Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa cod sirah oo laga helay Boqor Buurmadow, kaas oo ka hadlaya arrimo fara badan oo xasaasiya kuna saabsan garaadada iyo maamulka Khaatumo. Waxaan rabaa codkaas sirta ah ee xasaasiga ah inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maxaabiistii ugu badneed ee ku xidhneed gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxaa loo daabulay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Warbixin yaroo kooban ayaan idinka dabageenaya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Warsangeli ee degta magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna shir degdega ay yeesheen waxa ay ka soo saareen go'aan ah in hawsha Boqdharkayn lagu dhammeeyo wadahadal, iyaga oo weliba aad mooda in ay la safteen dhinaca maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dhinaca kalena waxaan idiin wadaa xildhibaan hore ahna walaalka Sheekh Aadan Weli ayaa waxa uu tegay furimaha ugu horeeya ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC, gaar ahaan soonaha Buuhoodle. Bal muuqaalka iyo ciidamada iyo xildhibaankaba waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Boqor Buurmadow oo aad wada taqaaniin ayaa cod sira laga helay isaga oo sheegaya arrimo fara badan oo xasaasiya. Intaanan usii gudagelin, bal marka koowaad codka sirta ah ee laga qabtay Buurmadow aynu wada dhegeysano.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abtiyo. Anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dadunbuu isjiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabbahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna abti. Nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo.
Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Buurmadow waxa uu sheegay in fidnadan hadda bilaamatay ee socota uu daabkeeda hayo Muuse Biixi, uuna doonayo in uu qabiilada uu madaxa isu geliyo, hawshii qarankana uu u bedelo qabiil. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in iyaga xaggooda ay mar walba ay nabad wadaan, uuna isaga laftigiisu uu kala hadlo nabadda Habar Jeclo. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay mar kasta ay wada xidhiidhaan isaga iyo garaadadu iyo weliba hogaamiyaha maamulka SSC Firdhiye, arrimo fara badanna ay isla qaateen. Waxaa kale oo uu sheegay In qofka ka dambeeya dhibaatadan, weliba hurinaya hadeerta colaadda, mar walbana ku feegan inuu sii huriyo colaadda, uu yahay Muuse Biixi. Wuxuu sheegay suldaankii maalinkii dhaweyto hadlay ee ku baaqay dagaalka in hadalkiisu uusan wax ka soo qaadaba lahayn. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno maxaabiistii u badneed ee ku xidhneyd gudaha magaalada Lascaanood ayaa waxaa loo daabulay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Maxaabiistu laba qaybood ayay ahaayeen: maxaabiist laga soo qabtay ama dagaalkii lagu qabtay 25-kii bishii sideedaad aynu soo dhaafnay, lagana qabtay ciidamada maamulka maleeshiyaadka argagixisada arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland, iyo maxaabiis kale oo khamriilayaasha ama basaasiin kale oo magaalada gudaheeda laga qabtay. Labadaas qaybood ayay u qaybsanayeen. Hase ahaatee, haddii aan idiin sii faahfaahiyo ama aan idiin caddeeyo, maxaabiista la qaaday waa maxaabiistii kasoo jeeday deegaanka, ama khamriilayaasha ahaa ama basaasnimo loo qabtay ama howlo kaleba loo qabtay, haba u badnaayeen maxaabiista khamriilayaasha. Ugu dambeyn waxaa la geeyey Garoowe. Marar fara badanoo hore muuqaaladeeda dib u raaca haddii aad soo daawateen, waxaan idinla wadaagay in maxaabiis ay isku dayeen inay jeelka ay ka baxsadaan. 4 casho ka hore muuqaal ayaan idinla wadaagay ku saabsanaa habeennimadeedii maxaabiis doonaysa inay jeelka ay ka baxsadaan, hase ahaatee lasoo qabtay, ugu dambeenna hal maxbuus uu ku dhaawacmay. Ugu dambeyn, isku soo wada duuduubo, maxaabiistii oo dhan waxaa loo qaaday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Maxaabiistii kale ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyagu halkoodii ayay ku sugan yihiin, amnigoodana ciidamo khaasa ayaa loo xil saaray, hadh iyo habeenna iyaga unbaa online ah una soo jeeda, gacantana ku haya. Dhinaca kalena haddii aynu u gudubno magaalada Cerigaabo, beesha Warsangeli ee degta Cerigaabo ayaa iyaguna kulan degdega ay yeesheen. Waxa ay ka soo saareen go'aan, go'aankaas oo ku saabsan oo ah in la heshiisiiyo SSC iyo maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku dagaalamaya Boqodharkayn. Marka koowaad bal hadaladooda iyo go'aamadii ay soo saareen aynu wada daawano, kadib ayaynu falanqayn kale ka bixin doonaa.
Leedahay nabad in la qaato baa waajib ah, nabadda in lagu soo noqdaa waajib ah, in colaadda laga guuro oo loo soo guuro nabad baa waajib ah, waayo colaadi waxba ina tari mayso. Waxa waxina tarayaa waa nabadda, waxaynu ku caana maallay waa nabadda. Dadkan wada degan ee dhibaatada iyo shaqaaqadu soo food saartayna waa dad walaala ah.
Runtii Sheegeen oo ay weliba ay ku celceliyeen nabad, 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 nabad ayay ku celceliyeen.
waa dad ehela.
Runtii kooxdani waxaan u malaynayaa waa koox sidii Asxaabulkahfi intay galeen godka dhaguxuna ku soo dumay, dhowr sano kadibna soo baraarugay. Nabadan ay hadda raadinayaan, 8-dii bilood ee Laascaanood la duqaynayay, madaafiicdii xasuuqana uu ku socday, xaggay ku maqnaayeen? Waa kuwa hadda leh hawsha Boqdharkeen nabad ha lagu soo dabaalo, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu idin dhexdhexaadino. Waxaa isweydiin mudan, 8-dii bilood ee dhibaatadu ay socotay iyo madaafiicdu ay socdeen xaggay ku maqnaayeen? Nabadda ay hadda raadinayaan xilligaas ayay dhoweyd oo weliba meel dhow ay taallay. Haddase waa goor ay xaaladi faraha ay ka baxday, meel laga qabtaana aysan joogin. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Xildhibaan hore Axmed Saakin, ahna walaalka Sheekh Aadan Weli, ayaa waxa uu tegay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee Buuhoodliya xagga. Haddaba aynu daawanno muuqaalka isaga iyo ciidamada jamaahiirta oo ku wada sugan furimaha hore ee dagaalka.
Sidii uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha xafido. Haddaad nabad rabtaana nabad baanu rabnaa, haddaad nabad diiddaanna waxa idinka soo horreeyaa waa ragga aad garanaysaan. Haddaad tidhaahdaan ma qaban karno kaayaga waalan, annaguna ma qaban karno. Haddaad tidhaahdaan waxaannu soo xidhaynaa yoocadana, sidaa garaadku sheegay, annaguna Hargeysaannu waxaannu ka baafinaynaa kuwii carruurtayada laayey oo aanu garanaynayo dumarka iyaga laayey baanu Hargeysa ka baafinaynaa. Halkaa garaadku dhigay bay noo taalla. Waxaannu joognaa Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn.
Difaaca hore.
Sheekh Axmed Saakin waxay walaal yihiin Sheekh Aadan Weli, waxa uuna halganka uga yimi waddanka ama cariga halkaas iyo UK. Wuxuu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee isaga oo UK jooga, awoodana inuu iska raaxaysto, iska baasha, guri qabow, mukayf, gaadhi raaxa leh, noloshiisaas uu isaga jiro, ayaa waxa uu go'aansaday in uu la dareen noqdo shacabkiisa. Ilaa iyo markii uu bilowday halganka waxa uu kaga jiray dhinac weliba, isaga oo furimaha hore ka dagaalamaya. Waxaynu ogeen wacdarihii uu dhigay maalinkii laga saarayay qaybta galbeed ee magaalada Ina Cambaashe, ciidankii uu watay iyo weliba wacdarihii ay dhigeen waynu ognahay. Waxay kale oo aynu xasuusanaa maalinkii dagaalkii 25-kii Maraaga, ciidanka markii laga soo kicinaya halkaana wacdaro cajiiba ayuu ka dhigay. Runtii ilaa iyo bilowgii halganka ilaa iyo haddana halkii ayuu kaga sii jiraa. In uu sii laba jibaaro maahaane haba ka yaabin in uu sii naaquso. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.